Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani gudihiisa, iyo wafti uu hogaaminayo ayaa saaka hiirtii hore ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, ayagoo sii jahaystay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani uu horkacayay musharaxu waxay soo dhoweyn diiraan barbilow kala kulmeen boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan deegaanka degmada Dila oo dhanka koofureed kaga beegan magaalada Boorama, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarayn 30 kilomitir. Dadweynahani waa kuwo luxay calanka gaarka oo xisbiga mucaaradka Wadani, caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqayay eraya ay ku taageersan yihiin musharaxnimada diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi ayaa waxay kaga hor yimaadeen jidka soo gala magaalada Dila, ayagoona u soo gelbiyey mid ka mida geedadka hadhaca ee ku yaala degmada Dila oo loo diyaariyey in musharaxu kula hadlo taageerayaashiisa. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale xubno ka mid ah indheergaradkii goobta ku soo dhoweeyey musharaxa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani.
Meesha kuugu yimid aday carabtii tolkaa ku codaynayaan, carruur iyo ciroolaadigaanu kuu codayn, bulshada Somaliland way ku doonayaan. Diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku dooranaa, diyaar waxaan kuugu nahay inaadna daadahayn.
Hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha xisbiga Waddani, waxaan salaamayaa xubnaha kale ee dhammaan xisbiga ka tirsan. Salaan kal iyo laaba ayaan ku salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta ee xisbiga soo dhowaysay iyo kuwa ka tirsanba.
Mid ahabaa sharaf leh. Waxaan salaamayaa halkan ugu soo dhowaynayaa xisbiga Waddani musharaxa Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa Dila, waa degmadaadii, ku soo dhowow.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa isaguna dhankiisa ereye mahadcelina u jeediyey boqolaal ka mida taageerayaashii saaka soo dhoweyntiisa diyaarka ugu ahaa shaariciyada magaalada Dila.
Maaha xaflad keliya soo dhowayntayda ah, waa xaflad muujinaysa midnimada iyo taageerada ay dadka gobollada galbeedku u hayaan inay waddankooga dhisaan, ummaddooda wax la qabsadaan, ay waddankooga hagaajiyaan, waxay xaq u leeyihiinna ay helaan iyagoon cid weyddiisanaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dili waxa weeyaan albaabka laga galo gobollada Awdal iyo Salal. Albaabka guriga marka la gelayo waxaa la gartaa gurigu siduu eg yahay. Dila waxa weeyi meelaha ay ka muuqato rafaadkii dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, waa meelaha biyola'aantu ay haysato. Dugsiga Sheekh Cumar Goode Secondary beri dhexda ahayd baa dhagax.
Wafdigu waxay sidoo kale sii anba qaadeen socdaalkooda, ayagoo ku sii jahaystay magaalada Boorama oo socdaalkooda ku ekaa. Intii aanay gaadhin magaaladaasi waxay soo dhoweyn diiraan sidoo kale kala kulmeen hareeraha jidka weyn ee halbowlaha, halkaasi oo dadweyne tira badani ay ahaayeen kuwo taagan, islamarkaana luxaya calanka xisbiga Wadani, caleemo qoyan, kuna dhawaaqayay ereya ay ku taageerayaan musharax Doctor Maxamed Cali Cabdi. Musharaxa ayaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale jawigii goobtu waa uu isbedelay kadib markii kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana taageero mug weyn u haya xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi, ay iskugu soo baxeen mid ka mida garoomada kubadda cagta ee magaaladaasi. Saacabka sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo sidoo kale soo dhoweynta ayay goobtani mar keliya hoy u noqotay, iyagoona ku dhawaaqayay ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan musharaxnimada dictoorka. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo sita boorar kala duwan oo halkudhigii uga soo dhigeen taageerada musharaxa. Waxaana halkaasi ka khudbadeeyey xubno ka mida hogaanka sare xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani iyo xubno ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka gobolka Awdal oo dhankooda musharaxa ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday ee uu dib ugu soo gadaal noqday waddankiisa hooyo.
Maan jamaca meesha jooga, wakhti gaaban awgeed hadalkaygu waa gaaban yahay. Ummadda Ilaahay horta qofka Ilaahay baa xilka u dhiiba oo doorta. Saadaashaan arkaynaa.
Wadnaa madaxweyne ku-xigeen Somaliland deeqa. Waxaan idiin wadnaa nin garasho leh.
Ee inaga samata bixiyey shilal iyo khasaare dhaca. Isu soo baxa intaa leeg ee ballaadhan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xubnaha sarsare ee uu hogaaminaya Ambasador Maxamed Cali Cabdi ee Hargeysa ka soo kicitimay. Kolley aniga haddii lay siiyey kelmadda furitaanka, ka xisbi ahaan iyo gobol ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Welcome baan leeyahay. Waxaad qabateen baan leeyahay shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaad xisbiga u horseedeen oo tusteen cuduudda uu ku leeyahay gobollada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal.
Gunaanadkiina waxaa halkaa khudbad dheer kusoo gunaanaday Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, isagoona shacbiga fariin u diray, dhanka kalena madaxweynaha ugu baaqay in dalka laga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaala.
Rag iyo dumar, taageerayaasha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa wakhti kulul. Waxaan ka hadlay rabaa inaan ka hadlo midnimadiinnu waxa weeyaan dantiinna. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waddankani Somaliland intii uu jiray wixii soo maray iyo wixii uu qabsadayba waa la og yahay. Dawladdaadu waxay qabatayna waa la og yahay. Madaxweynihii kaa horreeyey gobolkanuu ka soo jeeday, markii doorashadii aad kaga guulaysatay musharax buu ahaa. Aduu maanta musharax ma ihid. Weliba isagoo musharaxa markii aad ka guulaysatay doorashadii oo si wanaagsan u dhacday, adiga isagoo niyasam buu xilka kugu wareejiyey.
Soo dhoweynta diiran ee saaka uu kala kulmay dadweynahan tirada badan musharax Doctor Maxamed Cali Cabdi ayaa muujinaysa shacbiyadda gobolkan uu ku leeyahay ee uu ka heli karo haddiiba uu ku guulaysto tartanka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal.